Ma guurtay intuu dhaafo Soomaali dhabuugta iyo Oromada qotida muu dhawaysteena addoon dhaqan xun iyo waxaa ku helay xeedhidii dhaafe aboodiga dhallaankiisa cuno dhaxanta jiilaalka cadceeddhaca galbeed Saylac iyo dheehashada xeebta dhoobada dixihii Awdal iyo dhuuxii suugaanta khilaaf iyo colaad wuxuu dhex dhigay oolis dhinac taale daaqsimadii Goldheero iyo Dharkayngeeye iyo Yiile way kala dhinteen reerihii dheexa wada yiile gabal dhacay dheryaha looma shido socoto kuu dhowe laaskii dhabbada loo maray dhimasha taallaaye Xamar baa ka dhow baa la yidhi doodi iyo soole muddoba dhaarla nooluu ahaa dhaamkii Celaf weyne dalkii meel kastoo deehataba uradaa dhacaya.
Waddanka waan wada leenahay, qoladeenna ree Awdal qaar badan oo iska wareersan baa jira. Anoo madaxweyne qaar wareersanaya, idinku waa madaxweyne ma jooge, laakiin dhallinyaradiina waxaad leeyahay dalka waad leedihiin, inaad dalka leedihiin u fikra, inaad marti ku tihiin ha u fikrina.
Meel walba waa nalooga hanjabayaa. Somaliland mulkiyaddeeda cid baa iska leh, lama wada laha.
Waayo cidda
Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh.
oo markaa iyagu dadka kale maxay ka yihiin marka?
Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggaygu deeq weyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanaynaa. Ninka waxa ka dhigay maalin walba nagu caaya Somaliland, fucking Somaliland, Somaliland ma jirto, Somaliland ma aqoonsanin, kanaanu nahay nale ayaa qabiil ka dhigay. Ta uu ka dhigay baanu la qaadanaynaa, waananu kala adkaanaynaa. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaan.
Si toosa farta ugu fiiq, si toosa farta ugu fiiq dadkanaad sheegaysa aad leedahay.
Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan, dhammaan kaba kala reebi maayo inta nala degan. Waxa weeyaan haddii aynu isku qancin weynay walaalnimadii iyo baryo iyo wanaag isku qancin weynay, wallahi xabad baan isku qancinaynaa.
Taas markaa ma wanaag bay kuula muuqata, Suldaan, adiga?
Waa iila muuqataayo adeer, ninka wanaaggayga diiday ee walaalnimadayda.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waan salaamaynaa, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Horta waxaa jira wax caqliyan marka dee Ilaahay qof caqli ood miyir qabatay xitaa caqliyan aad u diideyso.
Way.
Itoobiya cadow ka xun oo ayn maanta leenahay haddaynay Soomaali ma jirto.
Ha. Way.
Waxaan arkay dad badan oo ku andacoonaya wakhtigii maxaa Siyaad Barre dowladdiisii militariga ahayd een la dagaalamaynay Itoobiya iyadaayna qaabishay oo qaxoontiyadeenna qaabishay. Horta halkan tagnana innagun baa lahayn oo dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Dadkuna wuu isdilaa. Dhaliisha keliya maanta Soomaaliya u sheegaya waxa weeye beri baan isdilnay, war Isaaq dhexdiisaa isdilay. Iminka waad aragto diyaarad yar bay soo saaraan Hargeysa reer Somaliland ay yidhahdaan waa xasuusi iyo taariikhii. Isaaq laftiisaa isdilo wakhtigaa haddii uu macaa nuclear haysto uu isla dhici lahaa, diyaaradda hadduu haysto uu isla dhici lahaa. Horta marka hore raggu hadduu isdilo iskuma tudho. Horta marka hore qodobkaasaan dadka fahansiinaya, dadku hadduu isdilo iskuma tudho, raggu hadduu isdilo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, horta wax dhalasho ka weyn oo horta ma jiraanoo Soomaali weyn wada dhalanay, waa walaalihiin. Hadda ma garanaysaa? Waan arkaya abwaano badan oo heesaya iyo qaar madaxweynaha ka hor raxlaynayaba oo xitaa dee wax walba yidhi been iyo wax kasta markay shubeen ay si walba u guulwadeeyeen. Waxa u dhiman inay yidhaahdaan dee madaxweynuhu maalinta qiyaamo inoo shafeeco qaadi lahaa, intaa inoo shafeeco qaadaya intaasunbaa dhinnayd dee inay yidhaahdaan.
Way. Inta
Markaa reer Somaliland 70% Etoobiyaan ma ogolaa, waa in yar oo daciifa oo qaarna lagu shubto qaarna baqdini ka yeedhsiinayso.
Way.
Meeshan waxaa jira Cabdiwaaxid oo hanjabaado fara badan oo loo soo diro dadkan inta badan miidiya ka hadla. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad jabay oo deetana rayigoodii lagu khasbay inay ayaga ma garanaysaa taageeraan, ma garanaysaa. Waxaana wax madaxweynuhu wato iyo dad gaaroo uu isagu samaystay oo shacab ah, laakiinse wax laysku raacsan yahay ma jirto. Soomaaliyina waa Soomaali walaal.
Way. Haddaynu u nimaadno heestii laga qaaday 26-kii Juun, 26-kii Juun madaxtooyada Somaliland.